Cabdiraxmaan Alghaafiqi iyo mar labaad batalu macrakati Balaati Shuhadaa. Balaati Shuhadaa, meeshii bannaankii ama sibirhkii ama dhulkii adkaa ee shuhadada lagu magacaabay, haliyeygeedii iyo dagaalyahankeedii. Lowlaa intisaaru Shaarl Martel Alhajami cala almuslimiin. Nin Faransiiska taariikhyahanintiisa ka mid ah wuxuu yidhi, haddaanu ka guulaysteen Shaarl Martel, qorkii weynaaha Faransiisku, guusha alhamaji, naxariis la-aanta ee bahalnimada, weliba dheh alhamaji, bahalnimada, cala almuslimiina, muslimiintii, wa qaa'idihim alghaafiqiyi, iyo qaa'idkooda Khaafiqi, hadduuna ka guulaysteen, ladallat Isbaaniya, Sbain waxay ahaan lahayd tancamu, ta ku raaxaysataa, bisamaaxati alislaam, islaamka iyo wanaagiisa ayay ku raaxaysan lahayd. Walamaa ta'akhara sayru lmadaniyati, dib uma dhaceen socodka reer magaalnimadu, fii Oroba, Yurub, 8 quruunin, 8 qarni oo dambe Yurub ma aynan quruun almudlima kusii jirtay. Yani Yurub quruuntii xilligaa muslimiintu ay dhulkaa joogeen intii xataa kasii dambaysay waxaa lagu tiriyey, waxaa la yidhaha alquruun almudlima, qarniyadii mugdiga ah baa la yidhahda. Shaaralkan baan ku wadaa inuu yahay ninkii saacadda jejebiyey ee yidhi sixir bay noo soo direen, khaliifkii muslimiinta Cabaasiyiintu noo soo diray. Qaala shaacir ingiliisiyu Suudi. Marka yani nimanka taariikhiyiintii marar badan bay garsooraan oo runta sheegaan. Ninkii gabayaaga Ingiriiska u dhashay Suudi la odhanayay wuxuu yidhi, yasifu, isagoo tilmaamaya, juyuusha almuslimiina, ciidamadii muslimiinta, allatii ghazat Oroba, ay Yurub kusoo duushay, bacda fatx Andalus kadib, jumuucun laa tuxsaa, jamciyo aan la koobi karin, min carabin, ka kooban dad caraba, wa barbarin, iyo dadka barbariyiinta la yidhaahdo, waa dadkan sida Soomaalida loo qaybsaday galbeedka Afrika dega, wa ruumin, khawaarija iyo Roomaan. Annaga dee khawaarij nagu aylan waa iyaga Room wey, waxaa lagu duulayahay khawaarij nagu annaga mucaarad nagu oo naga hortimi, wa fursin iyo farisiyiin, qibtin, qoladii reer Fircawn, Tatar, kuwii Tataarka ay Mangoliyiintii, qad indawow jamiican, oo intaasoo dhan isugu tagtay, taxta liwaa'in waaxidin, hal calan, yajmacuhum iimaanun faa'ir. Dadkaa waxaa kulmiyey iimaan kacsan, raasikhu lfutuwa, oo iimaanka cusaybkiisu uu dhidbaday oo adkaaday uu yahay. Waxamiyatun, waxaa kulmisay ficilo, mutaladiyatun, ololaysa oo shidan, ka sharari, sida dambaaburada iyo dhimbilaha oo kale, iyo wa ukhuwatun, walaaltinimo, mudhilatun, lagu wareeray, laa tufariqu bayna albashar, walaaltinimadaasi ayna dadka kala saaraynin, kana madow, kana cad, kana qaraabaa, kana fog, inuu kala saarayn. Walam yakun qaadatuhum aqala minhum hiqatan binasr, dadka qaadadooda kuwa hogaamiyay kalsoonida ay guusha ku qabaani kamayna yareen, bacda an hamiluu bixumaya dafri, kadib markii ay heleen xumaya dafri, ficilada guusha, wakhtaaluu bitilka alquwa, ay ku xaragoodeen quwada alqawiyati, xooga badan, allatii laa yaqifu amaamaha shay, wax hor istaagi karaaba una jirin. Wa ayqanuu, ay yaqiiniyeen, ana juyuushahum, ciidamadooda, laa yumkinu, suuragal inayn ahayn, an yulima biha alkalaal, an yulama biha, inuu taabto, alkalaalu waxa la yidhaha daal iyo ducfi inuu taabto. Fa hiya daa'iman fatiyatun mashbuuba, mar walba way cusub tahay firfircoonidoodu, mashbuubatun, waa shabaab, kama intalaqat awala mara, markii u horreysaysa u dhaqaaqday. Wa aamanuu, waxay rumeeyeen, biannahaa xayumaa taxarakat, in waxay rumeeyeen biannahaa guushaasi, iimaankaasi, xayumaa taxarakat, meesha u dhaqaaqaanba, mashaa fii rikaabiha, inuu la socdo annasru waalqalab, guushu inay la socoto, wa annaha satandafic daa'iman ila amaam, inay weligoodba hore u soconayaan, xataa yusbixa algarbu almaqluubu, ilaa uu noqdo reer galbeedka laga adkaaday, ka sharqi, sida bariga oo kale uu noqdo, oo ah yutaatiu ra'sa ijlaalan lismi Muxamadin, inuu madaxa foorariye uu gaadho isagoo Nebi Maxamed madaxiisa weyneynaya. Wa xataa yanhada alxaaju, ilaa uu ka soo dhaqaaqa xaajigu, min aqaasi almutajamidi, Meesha ugu fog ee barafleyda wey, almutajamid, dhulka barafleyda ah meesha ugu fog xaajigu ka soo dhaqaaqo, ilaa an yata'a biaqdaami aliimaan, ilaa uu ku soo joojiyo lugaha iimaanka alrimaal almuxriqa, tamuuxan iyo niiskan iyo saxarahan gubanaya, qoraxdu gubaysa uu kusoo istaago isagoo ka yimid dhul muxuu ahay barafley ah, almuntashirata calaa saxari alcarab, tamuuxa ololayo oo dhulkaa iyo saxaraha carabta ku faafsan. Wayaqifa fowqa sukhuuri makata salda, uu ku dul istaaga buuraha make adag. Lam takun ayuha shaacir baciidan can alxaqiiqa. Ninkaas saas u gabiyey. Waxaan leenahay markaa, shaacir yahow, xaqiiqada kamaadan fogaanin, aw haa'iman fii awdiyati alkhayaal, ama ma tihid mid iska dhex qaaday toga khayaalkii iyo muxuu ahay ismoodsiinta, fii kathiirin mima qulta, waxa tirin badan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, sowma Ilaahay ma odhanin? Gabayaayu inay tog kasta iskaga dhex wareeraan ma aadan ku dhex wareerin. Faqad kaanat aljuyuushu alatii qaadaha almujaahiduun, waxay ahaayeen ciidamada ay mujaahidiintu hogaaminayeen, liikhraaji aabaa'ika, inay aabbayowga ka saaraan, min jaahiliyatihim aljahlaa, jaahilinimada murakabka inay ka saaraan, kamaa wasafta, saa aduguba tilmaantay. Fa fiiha carabun aqwiyaau billaah, waa dad carabaa ku jira Ilaahay ku quwoobay. Habbuu ilaykum, idiin soo kacay, min ashaam idinka yimid, min alxijaaz idinka soo dhaqaaqay, min Najdin, gobolka Najdi iyo Khaliijka Sacuudiga, min alyaman, min kulli makaanin fi jasiirati alcarab, kamaa tahubu, say u dhabato, alriixu lmursala, dabaysha la diray. Wa fiiha waxaa ka mida ciidamada barbarun, dad barbariyiina, acizatun bilislaam, islaamka ku cisoobay, tadafaquu calaykum, idinka soo daatay, min fowqi jibaali alatlas, buuraha Atlantiga korkooda, kamaa yatadafaqu saylu lcarim, sadaadka xoogga badan usoo daatoo kale. Wa fiiha waxaa ka mida kuwaa fursun baa ka mida caafat cuquuluhum, caqligoodu bogsaday. Farisiyiin caqligoodu bogsaday oo khuraafaadkii iyo shirkigii ka bogsaday, nacday weliba dhe saas kaga fiican tahay. Caafat cuquuluhum, caqligoodu nacay wathaniyat alakaasira, kisrawiyiinta dabcaabudnimadoodii nacay. Wafaa'at ilaa diini tawxiid, oo usoo noqday diinta tawxiidka, wa siraat alcasiizi alxamiid, alla subxaana wa tacaala siraadkiisa usoo noqday. Wa fiiha waxaa ka mida ruumun khawaariju, saad sheegtay, kamaa qulta, roomaan idinka hor yimid, walaakinahum kharajuu cala dulmi wadulumaat, hadday idinka hor yimaadeense waxay ka hortageen dulmiga iyo mugdigay labadaba ka hortageen. Wanxaazuu ilaa nuuri asamaawaati walard, nuurka cirkiga dhulka isqabtay bay iyo ku biireen. Wahuduu ilaa diini alqayima, waxaa lagu hanuuniyey diinta toosan. Wa fiiha waxaa ka mida saaad sheegtay qibtun, qolo reer Fircawna, rafcu can riqaabihi, qoortooda ka dulqaaday niyara alcubuudiyati lilqayaasira, xadhiggii addoonnimada ay qaysariyiinta ay addoommo u ahaayeen, liyaciishuu, say u noolaadaan, kamaa waladathum ummahaatuhum, say ku dhaleen hooyooyinkood, axraaran, xor iyagoo ah, fii aknaafi alislaam, islaamka kanafkiisa ay ku noolaadaan, ku hoos noolaan islaamka satrigiisa. Nacam, waa runtaayo, laqad kaana waxay ahayn aljeyshu aladii qaadahu Cabdiraxmaan Alghaafiqi iyo aslaafu, raggii ka horreeyba ay hogaamiyeen, liinqaadi ajdaadika min aljaahiliya, say awowyadaa jaahiliyadda uga badbaadiyaan bay ahayd. Fiihi alabyadu waalaswadu, waxaa ku jira saad sheegtay kacad iyo ka madow, carabiga iyo cajamiga. Laakinahum insaharuu jamiican, laakiin dhammaan waxay ku wada dhex dhalaaleen fii buutaqati lislaam. Buutaqada waxaa la yidhaahdaa weelka lagu dhex dhalaaliyo dahabka. Dahabka marka la samaynayo ee loo samaynayo qaabka u yaalla, hadday dheg tahay, hadday silis tahay, hadday fargashi tahay, meel baa lagu shubaa. Meeshaasi waxay leedahay ayaa ku sawirma. Waxa dhoweyn fahmi karno baa la yidhahda quraabaad, soo ma jiro? Buskud la yidhahda quraabaad, soo ma jiro? Waynu aragnay isagoo lagu shubayo meel, soo maha? Markii hadhow laga rogo weelkaasi sida wixii uu lahaa girgiradiisoo dhan bay yeelataa, soo maha? Buutaqada waxaasaa la yidhaha. Marka intaasoo dhan ay isu tagtay yaa buutaqada ku dhex milantay. Fa asbaxuu binicmati illaahi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisay ku walaaloobeen. Waqad kaana hamuhum kamaa dakarta, Hamigoodu wuxuu saad sheegtay an yudkhilu lgarba fii diin illaahi, inay galbeedka diinta Ilaahay soo geliyaan, kama adkhaluu sharqa min qablu, say horayba bariga u soo geliyeen. Wa an yajcalu lbashariyata kullaha, inay basharkao dhan ka dhigaan, tuta'tiu ra'sa, inay madaxa basharkao dhan u fooririso, liilaahi nnaasi. Aduu Maxamed baa tiri Allaha dadka. Wa an yacuma nuuru lislaam, in nuurka islaamku caam yeelo, bitaaxakum, dhulkiina carada leh, wa awdiyatakum, iyo togagiinna. Wa an tushriqa shamsuhu, in nuurka qoraxdiisu ka ifto, fii kulli beytin buyuutikum, guri kastoo guryiina ka mid ah. Wa an yusawiya cadluhu, cadaaladda islaamkuna ay sinto, bayna muluukikum, boqoradiinna, wa suuqatikum, iyo shacabkiina ay midayso, sinto. Wa an yusawiya cadluhu, wa kaanuu waxay ahaayeen qad cazamuu kuwa go'aansaday calaa an yadfacuu arwaaxahum thaman, dadkaas aad ka sheekaynaysaay naftoodiibay lacag ka dhigeen ay ku bedelaan lihidaayatikum ila Allah, idinka in Ilaahay laydinku hanuuniyo ayay naftooda u daadiyeen, dhiigooda u daadiyeen oo ku gadeen. Hadaad moodaysa dad adduunye doon ah inay yihiin, waa dad idinka birmad idin ahaa, birmadka idin yihiinna naftooda uu halis u geliyey. Wa inqaadikum min annaar, iyagu inay Ilaahay idin hanuuniyaan, naartana idinka badbaadiyaan. Wabacdu fa ilaykum alqisata alakhiira lihada aljeysh, ciidanka isaga ah Cabdiraxmaan Alghaafiqi, bal warkiisii ugu dambeeyey aynu isla eegno. Wa khabara batalihi alfadi Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi Alghaafiqi, iyo warka ninka isaga ah ee geesinimada badnaa halyeyga ahaa. Tanahat ilaa duuqi Oktaniya, waxaa ku soo dhammaatay war ahaan ee guddoomiyihii gobolka Oktaniya Faransiiska al akhbaaru almufzica, wararka argagaxa leh, can masraci sihrihi, inuu dhintay kuusoda go'a Cuthmaan ibn Abi Nusca. Wabalaqat waxaa gaadhay ambaa'u nihaayati alxasiina, wararka ku saabsan gebagabadii murugta lahayd, allatii saarat ilaahay ku gebagabowday ibnatuhu, gabadhiisa alxasnaa'u quruxda badnayd ee Miiniin la odhanayey. Fa adraka wuxuu ogaaday ama fahmay ama gartay anna tubuula alxarbi, in durbaankii dagaalka qad duqad la tumay, dagaalkan durbaankiisii in la garaacay. Wa ayqana wuxuu yaqiinsaday ana asad alislaam, ninka libaaxa islaamiga Cabdiraxmaan Alghaafiqi, mumsin fii daarihi, inuu degaankiisan ku gabaldhacsan doono oo musbixun ama waaguu ugu baryi doono oo aroorya galab xilli uu soo weeraraba uu soo weerari doono. Fatahaba wuxuu isu diyaariyey lidifaaci, inuu difaaco, can kulli shibrin min ardihi, taaka kasta oo dhulkiisa ka mid ah. Difaaca almustamiiti buu isu diyaariyey. Mustamiit wuxuu ishalaagaya oo aan waxba la hadhaynin difaaciisoo kale ayuu inuu difaacdo macnaha. Wastacadda wuxuu isu diyaariyey lilnidaali, inuu halgamo, duuna nafsihi wa mamlakatihi, isagoo difaacaya naftiisa wa mamlakatihi, boqortooyadiisa. Isticdaad almustabsili, isdiyaarin ah almustabsil, nin basaale iyo geesinimo iska raadinaya ah. Faqad kaana yakhshaa, wuxuu ka cabsanayay an yusaaqa huwa alaakharu, in la kaxeeyo isaga naftiisa, asiiran, isagoo maxbuusa, ilaa daari alkhilaafati fi Shaam, Shaam in loo qaado daarta khilaafada, kamaa siiqad, sidii loo kaxeeyey ibnatuhu, gabadhiisaba. Aw an yuxmala ra'suhu, ama wuxuu ka yaabayaa in madaxiisa lasii qaado, calaa tabaqin, dabaq lagu qaado, wayutaafa bihi, lagu wareejiyo, fii aswaaqi Dimashq, meydkiisii weeye suuqa Dimashq in lagu wareejiyo, kamaa tiifa, sidii loogu wareejiyey, bira'si Ludariiq maliki Isbaniya min qabl. Isbaniya furashadeedii waa taariikh gaar ah oo dee markii Andalus laga sheekaynayo ayay ku saabsan tahay. Ninkan Ludariiq waa ninkii Sbain haystay ee markii laga adkaaday dhulkiisii la qabsaday, isagana la dilay, kurkiisii la qaaday oo la wareejiyey suuqa Dimashq.
Lam yukadib Cabdiraxmaan Alghaafiqi danna duuqi, Cabdiraxmaanna been weeye ma odhanin malaha ninkan guddoomiyaha. Faintalaqa bijeyshihi lajibi, wuxuu la ambabaxay ciidankiisa xoogga badan, min shimaali Andalus, waqooyiga Andalus buu kala soo dhaqaaqay, kamaa yantaliqu, siduu u dhaqaaqo, alcisaaru, duufaanku si u dhaqaaqoo kale. Wansaba, wuxuu isku soo shubay, calaa junuubi Faransa, koonfurta Faransiiska, min fowqi jibaali Lbaranee, buurihii Baranee isaga oo ka soo duldhaadhacay, kamaa yansabu saylu, sida daadku u dhaadhaco kale ama u shubmoo kale. Wa kaanat ciddatu jeyshihi, ciidankuu wata Cabdiraxmaan tiradiisu, 100,000 mujaahidin wey, waa 100,000 wey. Bayna jawaanixi kullin minhum, 100,000 nin walba naftiisa dhinacyadiisan waxaa ku dhex jira qalbu asadin baa ku jira, qalbi wadna libaax buu nin kastaa wataa. Wa fii curuuqihi, nin walba xididadiisa waxaa ku jira casmatu maaridin, shaydaan madax adag go'aankiisoo kale, casmadiisa ay casiimadiisa ku jirto oo nin walba go'aan inuuna soo noqonin baa u taalla. Yamama, wuxuu u jiheeyey ma u qastay aljeyshu lislaamiyi wajhahu, wejigiisa wuxuu u jiheeyey shatra madiinati Aril, magaalada layidhaha Aril, Arles buu hoosta ka leeyahay, madiinatun fi junuubi Faransa calaa nahri Ruun shimaali Marsilia. Marsilia magaalada aynu naqaano maqmaqlay ka mid tahay, waqooyiga Marsilia waqooyi ka sii tahay, alwaaqicati calaa difaafi nahri Ruun, webiga la yidhaha Ruun yay dul saaran tahay, dafadiisa ama daamihiisa mid ka mida dul saaran tahay. Walaqad kaana lahu macaha xisaab, magaalada iyadaa inuu la xisaabtamo u taalla. Daalika waxaa keenay inuu la xisaabtami doono anna Aaril haadihi, magaaladani, kaanat waxay ahayd qad saalaxat ilmuslimiina, muslimiinta ta heshiis la gashay, calaa an tadfaca lahum aljizyata, inay gibir bixin doontay heshiis muslimiinta kula gashay bay ahayd. Falama istushida, markii uu dhintay Assamxu bnu Malikin Alkhawlaaniyu radia allahu canhu, markuu shahiiday fii macrakati Tuuluus, dagaalkii Tuuluus markuu ku shahiiday, watadacdaca almuslimuun, muslimiinta kala daadasha ku dhacday limasracihi, dhimashadiisa darteed, nabada waxay tuureen ahlu Aaril, magaaladan Arles ma Aaril dadkii degan, aaacata iyo madaxdeedii, aaacata hogaansanidii iyo amarkii. Wanakathuu, waxay buriyeen alcahda, ballantii, wamtanacuu, waxay diideen can dafci ljizyati, gibir bayna bixiyaan. Walamaa balaqa Cabdiraxmaan Alghaafiqi, Cabdiraxmaan markuu gaadhay dawaaxi almadiina, magaalada cidhifkeeda markuu gaadhay, wajada wuxuu arkay ana Awd duuqa Oktaniya, ninka la yidhaha Awd Oktaniya, ninkan u taliya gobolka la yidhaha, qad cabba'a, inuu habeeyey quwaatihi, xiimadamadiisa, alkathiifati ee tirada badan, cindahaa, halkaa inuu ku habeeyey, waxashadaha uu ku ururiyey xawla tukhuumiha, magaalada xuduudeeda inuu hareeraha kaga ururiyey. Watasadaa, uu isu taagay liraddi zaxfi alislaamiyi calayha, si uu siqitaanka xoogga badan ee muslimiintu ay ku soo siqayaan uga celiyo. Uma maa labitha, ma uuna sii nagaan, an iltaqa aljeyshaan, durba labadii ciidan way iskaleen, wajhan liwajhin, fooday istareen. Wadaarat bayna alfariiqayni, labada qolo waxaa dhex martay macrakatun taxuunun, dagaal lagu ridqamay. Qadafa khilaalahaa, oo uu qadfiyey ama ganay dagaalka muddaduu socday dhexdeeda Cabdiraxmaan Alghaafiqi bikataa'iba, guutooyin, min jeyshi, ciidankiisa ka mid ah, oo tuxibu jecel almowta, dhimashada, akhara mima yuxibu acdaahu alxayaat, in ka badan inta uu cadowgu nolosha jecel yahay dad geerida jecel. Fazalzala, guutooyinkaasi waxay gilgileen aqdaama alcaduwi, cadowga lugihiisa, wamazaqa sufuufahu, safafkii hore dhan baa la kala tuuray oo la kala googooyey. Wa dakhala almadiinata fi hadihi almarati xarban, magaaladii Aari lahayd markan wuxuu ku galay dagaal buu ku galay, haddii markii hore heshiis ay ahayd. Fa acmala sayfa, seef buu kaga shaqeeyey, fii riqaabi ahlihaa, dadkii deganaa qoortooda, wa adkhana fiihim, wuxuu aada ugu xeel dheeraaday wey Idkhaanan, xeeldheeraansho xagga laynta. Wa hanima minhum, wuxuu ka khaniimaystay khanaa'ima, khaniimooyin cazad ka badatay cala alxasri in la tiriyaba. Ama duuq Awd guddoomiyihiisaga, faqad fara, wuu cararay, biman baqiya xayan min junuudihi, intii u soo hadhay nolol ugu soo hadhay buu la cararay. Wadafiqa, wuxuu gudagala haddana yuciddu lcuddata, inuu diyaarinayo diyaarin liliqaa'in aakhara, kulan kale maca juyuushi lmuslimiin. Faqad kaana yaclam, wuxuu og yahay ana macrakata Aril, dagaalkan meesha magaalada Aril, kaanat bidaayata ariiq, inay tahay wadada bilowgeedii, walaysat nihaayatuhu, aynan gabagabadii ahayn. Cabara, wuxuu tallaabay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi bijeyshihi aljaraar, ciidankiisa xooga badan, nahar Aljaaruun, webiga la yidhaha buu tallaabay. Garoon, Gaaruun saasuu qoray hoosta. Wadafiqat kataa'ibuhu, waxay gudagashay guutooyinkiisa addaafiratu ee guulaystay tajuusu, inay dhex qaadayso muqaatacata Oktaniya, gobolkii Oktaniya, daata alyamiini midig wa daata shimaali, dhinac walba bidix. Wa akhadat ilmudun waalquraa, waxaa bilaabantay in magaalooyinkii walquraa, tuulayaashii, tatasaaqatu, ay soo daadanayso taxta sanaabiki khaylihi, qoobka fardihiisa, qoobabka fardihiisa inay soo hoos daadanayso oo kolba tuulo la qabsanayo, kolba magaalo la qabsanayo, kamaa tatasaaqatu, say u daadato awraaqu shajari, geedka caleentiisu, fii fasli alkhariifi, xilliga dayrta ah, idaa habbat calayha, markay ku dhabato alriyaaxu alhuuju, dabaylaha xooga badani. Waadaafa almuslimuuna, muslimiintu waxay ku biirsadeen ilaa khanaa'imihim saabiqa, khaniimooyinkoodii hore, khanaa'ima laaxiqa, kuwo kaloo laga dabageeyey, lam taraha caynun min qablu, an hadda ka hor la arkin tira badni waxay ka qabto, walam tasmac biha udun dhegana ayna maqal. Waqad xaawala duuqu Oktaniya, waa midda looga cabsan muslimiinta ee khaniimaduye. Waqad xaawala, wuxuu isku dayay duuqu Oktaniya an yatasadaa, inuu hor istaago lihada azaxfi alkabiiri, bal siqitaankan xooga badan, maratan ukhraa, mar kale. Fashtabaka maca almuslimiin, wuxuu muslimiinta isshabakeeyeen, isgaleen fii macrakatin daruusin, dagaal gowsaha la isula tegay. Laakina almuslimiina, laakiin muslimiintu maa labithuu, mabayna sii nagaan an hazamuuhu, inay jabiyeen, haziimatan, jabin, taaxinatan, saa loo ridqay oo la maray. Anzaluu bihi, ay ku dejiyeen nakbatan, masiibo, saaxiqatan, tirtirtay, mudamiratan, burburisay. Nakba iyo naksa aynu shalay soo maray, labaduba waa dhibaato, laakiin wax yar bay macnahaan ku kala duwanaanayaan. Nakba waxa weeye waa dhibaatada cusub ee dadka cid ku dhacda weeyaan, noocay dooni ha noqoto. Nagsana waxa weeyaan waa dib u noqosho oo wax intii ruux matalan hataa xanuunka oo kale lagu tilmaama, ruux baa intuu bogsado haddana dib xanuunkii ugu soo kaakacaya. Marka naksa la yidhaha, kaas naksa la yidhahda. Marka taa hore marka saasay ahayd, nakbaduna waa dhibaatada weyne hal mar dhacda ee cusub weeyaan. Wamazaquu jeyshahu shara mazaq, ciidankiisii bay saa u kala googooyeen. Wa tarakuu jundahu bayna qatiilin wa asiirin wa haziim, ciidankiisii wax la dilo, wax la qabtiyo, wax la jabiyo. Uma itajaha almuslimuuna, kadib waxay aadeen muslimiintu ilaa madiinati Bordo, magaalada la yidhaahdo. Mid kasta Bordokis wuu inoo qorayaa sida ay Faransiiska ugu qormayso. Waa marfa-un, dekad weeye, fii Faransa ku taala, calaa nahri Gaaroon, webigaa kale Gaaroon la yidhi. Wahaan qaacidatu muxaafadati Gironda, waxay hadda caasimad u tahay gobolkii la yidhaha Gironda. Kubra almudun alfaransiya, magaalooyinka Faransiiska ta ugu weyn aanadaaka xilligaa. Wa caasimati muqaatacati Oktania, gobolka Muktaniyana caasimadda u ahayd. Wakhaaduu maca amiiriha macrakatan, amiirkeedu waxay la galeen dagaal laa taqilu hawlan, aan ka khatar yarayn, can ilmacaariki saabiqa, kuwii hore. Istabsala fiiha, oo ay geesnimo iska raadiyeen, almuhaajimuuna, kuwa weerarka muslimiinta, iyo walmudaaficuuna, kuwa difaaciya gaaladiiba, istibsaalan, geesinimo, yuhiiru alcajaba walcijaab, yaab kicinaya. Laakina almadiinata alkabiirata alkhatiira, laakiin magaalada weyne halistan badan, maa labithat an saqatat fii aydi lmuslimiin, maynan duba sii joogin gacanta muslimiintay soo gashay.
Kamaa saqatat akhawaatuha min qablu, say kuwii ka horreeyba uu soo galeen. Wamaa labitha amiiruhaa, amiirkeedu muuna sii joogin, an qutila fii jumlati alqatla, intii la laayay buu ku jiraaba. Waxraza almuslimuuna, muslimiintu waxay ururiyeen, min khanaa'imi Burdo maa hawana fii acyunihim, waxay ururiyeen wax indhahooda hayin iyo waxaan waxbaba ahayn ka soo qaaday. Kulamaa axrazuu min khanaa'im, wixii hore haysteen oo dhan waxaan waxbaba ahayn ka soo qaaday ama ka dhigay ayay tan damba noqotay. Waqad kaana suquutu Burdo fii aydi lmuslimiin, in magaaladaasi gacanta muslimiinta ku dhacdo waxay noqotay faatixatan, mid furo u ah, lisuquuti mudunin ukhraa kaiiratin khatiira, magaalooyin fara badan oo kale furashadeeda. Ahamuhaa, way ugu muhiimsan tahay Lyon, magaalada la yidhaahdo Lyon. Hadda waynu naqaanaa, way jirtaa. Besançon iyo Sanis kuwaas. Wa kaanat hadihi alakhiira, tan dambe Sanistu, laa tabcud can Baariis, Baariis kama foga, akthara min 100 miil, 100 mayl keliya u jirtaa, yani waa 150, 160 kilomitr meel ah. Ihtazat Oroba min aqsaha ila aqsaha, markaasay Yurub gilgilatay geeska gees, lisuquuti nisfi Faransa, in Faransiiska kala bari gacanta muslimiinta soo gashay, aljanuubiy, qaybta koonfurta kulligii, fii yaday Cabdiraxmaan Alghaafiqi khilaala bidcati ashhurin, waa dhowr bilood gudahood. Wa fataxa alfaranjatu acyunahum, dadka faranjigii waxay indhaha u fureen, cala alkhatari daahimi, khatartan ku degtay ayay indhaha u fureen. Wadabba, waxaa yani dhex qaaday, assariikhu, qayla dhaantii, fii kulli makaanin, meel kasta, yadcu alcajazata, u yeedhaya dadka taagta daran iyo walqaadiriina, kuwa awoodda laba, ila alwuquufi, in la hor istaago, fii hada alhawl, hawlkan iyo dhibkan, alqaadimi min asharqi, ee bariga ka soo socda. Wayaxuduhum, waxa uu iclaamkaasi iyo sariikhaasi ku boorinayaa, cala atasadii lahu, in loo dhigo, bisuduuri, laabta in loo dhigo, idaa cazat isuufi, hadday seeftu adkaato, seeftu hadday adkaato in lagu hor istaago, in laabta loo dhigto, waxba inaan lala hadhin. Wayadcuuhum, waxa ugu yeedhayaa sariikhaasi, qayladhaantaasi, ilaa saddi ariiqi amaamahu, in waddada laga xidho, bil ajsaadi, jidhka lagu gudbo, ida incadama alcataadu, haddii qalab loo waayo. Fastajaabat Oroba lidacwati daaci, Yurub oo dhan baa deedna ajiibtay yeedhaha yeedhidiisa. Wa aqbala annaasu cala alindiwaa, dadku waxay u yimaadeen inay ku biiraan, taxta liwaa'i Shaarl Martel, calanka Shaarl Martel, boqorkii Faransiiska ee boqorada boqorkooda lagu isku magacaabay. Wa macahu, waxaa la socda, ashajaru, geedkii, waalxajaru, dhagaxii, washawku, qodaxdii, wasilaaxu, hubkii, wax walbaa la socda. Kaana aljeyshu alislaamiyu aanadaak, ciidankaasi goorta, qad balaqa, wuxuu marayaa, madiinata Tuuris, taliicata muduni Faransa, magaalooyinka Faransiiska kuwa ugu horeeya xagga quruxda, wafratan fi sukaan, tirabadnida dadka wey, wafratan fi sukaan, tirabadnida dadka, wa quwatan fi lbunyaan, dhisma adayga, caraaqatan fi taariikh, iyo taariikhda cimri dheerida xagga taariikhda. Wa kaanat almadiinatu fowqa dalika, magaaladu intaa waxa u dheer, takhtaalu, waxay ugu faantaa, calaa akthari muduni Oroba, magaalooyinka Yurub badankooda, bikaniisatiha alfakhma, kaniisadeeda fakhmiga weyn, addakhmati weyn, fakhmati macnaha aadka u xaragada badnayd ee qaabka loo dhisay, addakhmati weyn, alcaamirati, ee lagu camiray, bijaliili aclaaqi, waxyaalaha laga laalaadiyey ee wada waaweyn, wa kariimi nafaa'isi, waxyaalaha qaaliga ah. Faxaata biha almuslimuun, magaaladiina muslimiintu gaar ka qabteen, ixaatata algulli, sida mareegtu ay ugu soo wareegto, bilcunuqi, luqunta oo kale. Wansabuu calayha, magaaladii bay ku soo shubmeen, insibaaba almanuuni, sida geeridu ugu shubanto, idaa jaa alajalu, qofka markay geeridu ay timaado. Istarkhasuu, muslimiintu waxay rakhiisiyeen, fii sabiili iftitaaxiha, magaalada furashadeeda darteed, alarwaaxa waalmuhaja, waa isku macnoon labadaas, alarwaaxa waalmuhaj, naf oo dhan bay rakhiisiyeen. Famaa labithat an saqatat bayna aydiihim, gacan magaaladii inay gacanta u gashay muslimiinta, calaa mar'a Shaaril Martil wa masmacihi, Shaaril oo arko oo maqlaya ayay magaaladii taasina gacan gashay.
Fi alcashri alakhiirati min shahri Shacbaan, maalinba maalmaha ka tilmaamane, bishii Shacbaan 10keedii dambe, sanata 400 lilhijra, 104 markay hijradu tahay, zaxafa Cabdiraxmaan Alghaafiqi wuxuu dhaqaaqay bijeyshihi allajibi xooga badan calaa madiinati Buwatiye, magaalada la yihahdo. Wahunaaka halkaasuu iltaqaa la kulmay maca juyuushi Oroba aljaraar. Halkaasaa marka ciidankan hore ciidankii Faransiiska unbu ahay, ciidankii Yurub aljaraarati ee xooga badnaa biqiyaadati Shaaril Martil oo boqorkaa weyne hogaaminayo, halkaasaa la isku hardiyey. Wa waqacat bayna alfariiqayni, waxaa dhex martay ixda almacaariki alfaasila, dagaalada lagu kala baxay mid ka mid ah. Laa fi taariikhi almuslimiin wafaranjat faxasbu, ma aha dagaalkaasi dagaalada marka laleeyahay dagaalada muslimiintu soo mareen taariikhdeeda iyo faranjiga taariikhdiisa keliya ma ahee, wa inamaa fi taarikhi albashariyati kullaha, basharkoo dhanba taariikhda ma soo marin dagaal la mida wey. Waqad curifat hadihi almacrakatu, dagaalka halkaa ka dhacay waxaa loo bixiyey bimacrakati balaat ashuhadaa, shuhadada balaadkoodii meeshii ay meydkoodu batay weeye, shahiidiintu bateen, balaadkana meesha marmarku yaalla ama sabdhan ayaa loo isticmaali jiray. Kaana aljeyshu alislaamiy yowmaidin, xilligaa ciidanka muslimiintu wuxuu marayaa fii durwati intisaaraati albaahira, guulihiisa albaahirati ee indhadaraandar kale dirwa, yani baarka u sarreeyu ka maraya. Laakina kaahilahu, habase ahaatee ciidanka degtiisa, kaanat waxay u ahaa muthqalan mid lagu cusleeyey bitilka alghanaa'imi, haniimooyinkaasaa ciidanka cusleeyey, allatii insabat calayhi ku soo shubantay insibaaba alghaythi, sa roobka u shubmoo kale. Adduunyay wataanoy xambaarsan yihiin, cabsida cadowgay ka qabaana tanaa ka dara. Watakadasat waxaa rasaysantay fii aydi junuudihi, ciidanka gacantiisa haniimadu, takadusa suxubi, sida daruurtu isu dul fuulfuushoo kale. Waqad nadara wuxuu yihi Cabdiraxmaan Alghaafiq ilaa hadihi tharwati taa'ila, ciidan xoolahan, tharwadan, hantidan altaa'ilati faraha badan, alhaa'ilati ee laga argagaxo yuu eegay nadrata qalaqin, eegmo cabsiyeed, wa ishfaaqin, cabsi uu ka cabsanaya, cadowgiisa kama cabsanaya laakiin xoolahan uu ka cabsanaya. Watawajasa minha, wuxuu ka dareemay khiifatan, cabsi cala almuslimiina uga cabsaday. Faqad kaana laa ya'man, waayo wuxuuna aamin ka ahayn an tashqala haadihi annafaa'isu, alaabtan qaaligay wataani inuu mashquuliyo quluubahum, qalbigooda inuu mashquuliyo cinda alliqaa'i, markay cadowga la kulmaan, in nin walba uu yidhaahdo xoolihii kaa dambeeyay ha ka dhimanin inuu yidhaahdo lagu mashquulo. Laabina laba umaba laba, adduunya aakhira laabi uma wada lahaa. Wa an tuwasaca nufuusahum, in naftoodu kala qaybsanto fii laxadaati alba'si, biriqsiyada dagaalka lagu jiro, in naftoodu laba u qaybsanto cabsidu qaba wataa. Wa an tajcal ixdaa caynay lwaaxidi minhum, in qofka iyaga ka midka labadiisa indhood midi cala alcadwi lmuqbili calayhi, cadowgan hortaagan ay ku jeedsato. Wa caynahu lukhraa, isha kalena cala alghanaa'imi alatii fii yadayhi, haniimada uu gacanta ku haysto ay ku jeedsato. Walaqad hama, wuxuu doonay an yaamura, inuu amro junuudahu, ciidamadiisa, bitakhallusi, inuu lagaba fara qaado oo laga takhalluso min hadihi tharawaati taa'ilati alhaa'ila, xoolahan fara badan aan sadaqaysan oon baxsan inuu yidhaahdo ayuu ku hamiyey. Walaakinahu khashya, laakiin wuxuu ka cabsaday anlaa tatiiba quluubuhum, in naftoodu raalli ka noqon weydo biha dalika alqaraari alkhatiir, waa go'aan halise in naftoodu raalli ka noqon weydo ka cabsaday. Wa anlaa tasmac nufuusuhum, naftoodu inay ogolaan weydo bitakhali, in la faraha laga qaadon can dalika alkanzi athamiin, hantidaa iyo khasnada qaaliga. Falam yajid wasiilatan, deedna wadda uu u maro arrintaa muuna helin khayran dhaanta min an yajmaca hadihi alghanaa'im, inuu keliya ururiyo khaniimooyinkan, ku ururiyo fii mukhayamaatin khaasa, xeryo gaar ah in lagu ururiyo, wa an yajcalaha waraa almucaskar, ciidankana xagga dambe lagaga reebo qabla inshaabi alqitaali, intuuna dagaalku hurin in laga reebo oo halkaas lagu hayo. Waqafa aljeyshaani alkabiiraan, tii uu marka go'aankeeda qaatay haniimadii meel buu dhigay. Waqafa, way istaageen aljeyshaani alkabiiraan bidcata ayaamin, dhowr maalmood bay Is hortaagaayeen kullun minhumaa qubaalat aakhar, mid kasta kakala hortaagnaa, fii sukuunin, si deganoo bilaa dagaala, wa taraqubin, sugitaana, wa samtin, aamusa, kamaa taqifu silsilataani, siday u taagan yihiin laba silsiladood oo min aljibaali buura ah, ixdaahumaa fii wajhi lukhraa, silsiladan halkan bay taagan tahay, taa kale dhankaas, say isu daawadaan oo kale. Faqad kaana wuxuu ahaa kullun min aljeyshayn, labada ciidan mid kastaa, yakhshaa wuxuu ka cabsanayaa ba'sa caduwihi, cadowgiisan halistiisa, wayaxsibu liliqaa'ihi, la kulankiisa iyo isku dhicitaankiisa iyo dagaalka bilaabashadiisa wuxuu yani calculation, wuxuu calculate garanayaa alfa xisaabin, intaasoo nooc natiijo ah ayaa la isbarbar dhigaya. Falamaa taala alwaqtu calaa hadihi alxaal, xaaladdaas markay muddo socotay, wawajada uu dareemay Cabdiraxmaan Alghaafiqi maraaxil alxamiyati waliqdaam, in heerarkii xamiyada ficilada, waliqdaam iyo hor dhaqaaq iyo gelidda dagaalku, maraajila dheh mirjal, yani dheriga ficilada iyo iqdaamku, taqli inay karaysa fii suduuri rijaalihi, raggan ciidankiisa ay ku dhex karayso laleeyahay maxaan la fadhinaa. Markuu arkay, aathara wuxuu doortay an yakuuna inuu noqdo huwa isagu albaadi'a ka bilaaba bilhujuumi weerarka, muctamidan isaga oo cuskanaya calaa manaaqibi jundihi, ciidankiisa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay, almazaaya walkhasaa'is, geesinimadiisa, mutafaa'ilan bixusni taalici fi nasr, yani tafaa'ulanaya oo rajaynaya bixusni taalicihi, waxa u soo baxaya wanaagsan ee fi nasri guusha. Inqada Cabdiraxmaan Alghaafiqi bifursaanihi, fardooleydiisi isagoo ku goos ku fakaday, calaa suufi lfaranja inqidaad alusuudi alkaasira, sida libaaxyo saa wax u jeedhaay ay ugu fakadaan oo kale. Wasamada lahum alfaranjatu, faranjigiina way u istaageen, sumuud alatwaadi, sida buuruhu u taagan yihiin, buuraha tawdka, buuraha waaweyn, araasikati dhidbaday. Wanqada alyowm alawal, waxay ku dhammaatay maalintii koowaad min ayaami almacraka, maalmihii dagaalka, duuna an tarjuxa fiihi kifatun calaa ukhra, calaa kifatin, iyadoon labada qole midna kafadoodu xoog badanin buu dagaalkii maalintaa hore ku dhammaaday. Walam yaxjuz, ma kala dhex marin, bayna almuqaatiliina, dadkan dagaalamayay, gayru hubuuti dhulaam, soo dhaadhicidii mugdigu calaa maydaani alqitaali, ee habeenku goobtii dagaalka kusoo dhaadhacay unbaa kala dhex martay. Uma tajadada, waxaa cusboonaaday, annisaalu dagaalkii, fi lyowmi ataali, maalintii labaad. Wa xamala almuslimuuna, muslimiintu waa weerareen markana, cala alfaranjati, faranjiga, xamalaatin baasila, weeraro aada geesinimo leh. Walaakinahum, laakiin iyagu, lam yanaaluu minhum, kamayna gaadhin, wataran, xaajo mayna ka gaadhin iyo ujeedo. Wadallat almacrakatu taduur, dagaalkii wuxuu ku socday ahaaday inuu u wareegayo calaa haadihi alxaali sidaa 7 ayaamin, 7 maalmood, tawiilatan thaqiila, waa 7 maalmo uun unbay afka ka yihiine, laakiin waa maalmo dheer, thaqiilatin, maalmo culus wey, 7 maalmoodoo dagaal socday oo uun habeenka lagu kala nasanayay masalana. Falamaa kaana alyowmu athaaminu, maalintii sideedaad markay tahay, kara almuslimuuna calaa caduwihim, muslimiintu cadowgii bay ku rogaal celiyeen, karatan waaxida, hal mar. Fafataxuu fii sufuufihi, waxay ka furteen safafka cadowga, thuqratan kabiira, aag weyn bay ka furteen, fays weyn, laaxa lahum, oo uga muuqday, min uga ifay, min khilaalihaa, thuqrada dhexdeeda, annasru, guushu, kamaa yaluuxu, siduu u ifo, daw subxi, waaga dilaaciisu, min khilaali dhulaami, mugdiga dhexdiisa uga ifo. Cinda dalika markaasa agaarat, ay weerartay, firqatun, koox, min kataa'ib alfaranjati, ciidamadii faranjigu, calaa muxaskarati alghanaa'im, waxa weye mukhayamaadkii haniimaday doonteen, halkaasay weerareen. Waa xiniyihii, ma garanaysaa, de waxoogaa adduunya dadka ku jirto. Falamaa ra'a almuslimuuna, muslimiintu markay arkeen, ana khanaa'imahum, haniimadoodii, qad awshakat, u sigtay, an taqac fii aydi acdaa'ihim, cadowga inay gacanta u gasho, inkafaca, ways rogeen, kathiirun minhum, tiro badan oo ka muslimiinta ka midii, liistikhlaasihaa minhum, say uga fakiyaan, uga gaadhaan. Fatasadacat lidalika sufuufuhum, deedna safafkoodii baa dee banbanaanaaday. Watadacdacat, waxaa daciifay, jumuucuhum, ururtoodii, midnimadoodii.
Wadahabat waxaa tagtay riixuhum, quwadoodii baa tagtay. Fahaba alqaa'id alcadiim, qaa'idka weyn Cabdiraxmaan ayaa booday, yacmal calaa ladi lmunkafiin, inuu ka shaqaynayo si uu soo celin lahaa munkafiinta, kuwa xagga u rogmaday, oo mudaafacati almuhaajimiin, dhinaca kalena kuwa weerarkaas uu difaaci lahaa, wasati thuquur, aagagana u awdi lahaa. Wa fiima kaana batalu lislaam, isagoo halyeyga muslimka Cabdiraxmaan Alghaafiqi yadracu taakinayo ardalmacrakati, ma xuslinayade, ardalmacrakati dhulka dagaalka, calaa sahwihi faraskiisa, sahwati jawaadihi dhe, faraskiisa dhabarkiisa isagoo saaran, alashhabi faraska ashhabka, alladii khaalata bayaadahu sawaaduhu, waa midka caddaan iyo madow isku dhex jire, ji'atan isagoo imanaya, wadihaaban isagoo tegaya, saa kolba uu xuslinayo, wa karan wa faran, rogaal celin iyo waxweeyaan kala jiirayn, isagoo saa u wada, asaabahu sahm, leeb baa ku dhacay, naafidun ka tafay, fahawaa wuu ka soo fakaday can matni farasihi, faraskiisa dhabarkiisa, kamaa yahwii sidoo u soo fakado alcuqaabu gorgorku min fawqi qimami aljibaali, buuraha dhakadooda sare suu uga soo fakado marka uu ugaadh arko, hawusa isugu soo siiyo, deedna ugaadhsiisa u dhufto oo kale. Wathawaa wuu dhintay sariican xaaluu yahay shahiidan calaa ardi almacrakati, raxmat ullaahi tacaala calayhi. Falamaa ra'a almuslimuuna dalika, markay muslimiintu ta arkeen, camahum waxaa caam yeelay adducru argagax, wasaadahum waxaa caam yeelay weye ka kor noqday alidiraab, isku dhexyaac, fawdo. Washtadat calayhim waxaa ku xoog badatay wad'atu lcaduwi, cadowga quwadiisii. Walam yuuqif ba'sahu canhum ilaa xuluulu dhulaam, baaskii cadowga wax ka joojiye ma jiro ilaa xuluulu dhulaami, mugdigii habeenka yimid mooyaane. Falamaa asbaxa subxu, waagii markuu baryay, wajada Shaara Almaartil wuxuu arkay ana almuslimiina, in muslimiintu qad insaxabuu dib uga gurteen min Buwaatiye magaaladii ahayd. Falam yajru isaguna wuu ku dhiiran waayey calaa mutaaradatihim, iyaga inuu eryado. Walow taaradahum hadduu eryan lahaa la afnaahum, u tirtiri lahaa. Daalika wuxuu uga istaagay annahu khashiya, wuxuu ka cabsaday an yakuuna inuu yahay insixaabuhum ka bixitaankoodani makiidatan, xeelad inay tahay min makaa'id alxarbi, taagtiigka dagaalka oo dubirat fii leylin, habeennimo lagu tashaday inay tahay buu ka cabsaday. Fa aathara wuxuu door biday albaqaa'a inuu hadho fii mawaaqicihi, meelaha u joogo, muktafiyan ku kaaftoomay bidalika anasri alkabiiri, guusha wey. Faqad kaana wuxuu noqday yowmu balaati shuhadaa yowman xaasiman fi taariikh, maalin soo afjartay taariikh cajiiba, maalin soo afjartay bay noqotay. Adaaca fiihi lmuslimuuna, oo muslimiintu ku lumiyeen amalan, rajo iyo didiilo, min acazi alaamaali, didiilooyinka ugu sharafta badan. Wa faqaduu waxay waayeen khilaalahu muddadaa dhexdeeda batalan, israaca balaati shuhadaa dagaalka dhexdiisa, batalan halyey min acdami alabtaal, geesiyaasha ugu weyn. Wa takararat fiihi waxaa ku soo noqnoqotay ma'saatu yowmi Uxudin, yaa dib ay u xusuusteen muslimiintu maalintii Uxud tii dhacday, tan nafteedun bay ahayd. Maxaan qabanaynaa baa la yidhi, wataa khaniimadii la guranaya, haweenkii ordayaane, dhabarjebin baad ka sheekaynaysaanayna marya. Intaa markay yidhaahdeen yaa deedna ciidanku qaybsamay, dhabarkaa deedna laga yimid. Tii baa soo noqotay way sunnat allaahi fii khalqihi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Sunnaha Ilaahay meesheeda haddii loo maro sunnihii buu soo noqonaya. Altaariikhu yuciidu nafsahu, taariikhdu wayse soo celisaa sideedaba. Markii khaladkaa weyn la galay, sidii maalintii Uxud khaladka loo galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey sababta muslimiintu u jabeen iyo xikmadda Ilaahay ka lahaa, oo liyattakhida minhum shuhadaa ay ka mid ahayd, oo dad aan waxa weeye aan ma garanaysaa darajada Ilaahay u qoray aan ku gaadhaynin ilaa inay shahiidaan mooyaane. Khaladaadka noocan oo kalea dad galana deedna waxa weeye looga sabab dhigayo. Marka taas batalkaasina halkaasuu ku tegey. Abtaasheennu haaulaa'i aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu, ayuu ninkii gabiye yidhi, islaamku faanay.
Raggan markuu arkay haulaa'i aabaa'i, anugu waa kuwan aabbayo waan ku abtirsanayaaye, faji'nii iila kaalay bimilihim kuwan oo kale, idaa jamacatnaa markay ina kulmisa yaa Jariiru Jariirow, waa ninku ay isu faanayeene, almajaamicu kulamada lagu baantamo markay ina kulmiso kuwan oo kale aniga iila kaalay. Kuwan oo kale inagoo haysana ayaan maxay ahayd tii Talyaaniga lagu jibiyey la yidhaha, maxay ahayd? Cadwo, Cadwo iyo waxyaala aan loo joogin baynu ka sheekaynaa. Kuwa Cadway jabiyeen laleeyahayna waa kuwii Jalanqo muslimiinta ku gumaaday wey. Muslimiinta yani masiibada ka dhacday meesha la yidhaha Jalanqo waa tan taallada loo sameeyey. Maxaa loo gumaaday? Keliya un an qaaluu laa ilaha illa Allah rabbuna Allah, Ilaahay baa rabbigana inay yidhaahdeen. Kuwaasaa maanta haliyey inoo ah dadkeennii gumaaday ee abaalmarin uga dhigay inay waxaweye Talyaani baan jebina yidhaahdaan, inay kuwanana sii xaqaan oo sii maraan oo cagta sii mariyaan. Waayo kaas cadowgooda maahan, iyagu say u aragsan yihiin dhabta cadowgoodu waa kan weeye, muslimka weeyaan. Taariikhahan si fiican u fahamno, khaladaadka faraha badan ugu jira haynaga baxaan. Hazat ambaau faajicati yowm balaati shuhadaa, waxay gilgishay wararka ku saabsan faajicada xanuunka yowmi balaati shuhadaa dhacday nufuus almuslimiin, muslimiinta naftooda fii kulli makaanin meel kasta joogta ayay gilgishay hazan gilgilid caniifan xoog badan. Wa zulzilat waxaa lala gariiriyey lihawlihaa musiibadaa dhibkeeda af'idatuhum qalbigooda zilzaalan shadiidan. Ilan waa dad muslimiin, dad isku xidhan weeye, hadda dad isku xidhan ma joogaani. Wa cama alxusnu wuxuu caam yeelay murugtu bisababihaa sababteeda kulla madiinatin magaalo kastoo islaam, wa kulla qaryatin tuulo kastoo islaam, wa kulla beytin guri kastoo islaam. Wamaa zaala jurxuhaa almumidu kama zuulin dhaawaceedii iyo nabarkeedii almumidu xanuunka badani yanzifu min quluubihim inuu ka daadinayo ka soo dareerinayo qalbigooda daman dhiig xata alyowm ilaa maantadan iyada. Waatan aynu murugoonni saaka. Wasayadallu yanzif, weli waa jiri doontaa in dhiiggaasi socdo maa baqiya calaa dahri alardi muslimun, inta dhulka korkiisa qof muslimii joogo oo dareen ku jira uu joogo. Walaa taxsabanna ha u malaynin ana hada aljurxa alcamiiqa, nabarkan isagee qodada dheer alghaa'ira ee gundinka badan leh, qad amada inuu xanuujiye ha u malaynin af'idata almuslimiina waxdahum, muslimiinta keliya qalbigooda muuna xanuujinin. Wa inamaa shaarakahum fii dalika, waxa xanuunkaa iyo damqashadaa kala qayb qaatay daa'ifatun qayb min cuqalaa'i alfaranja, faranjiga naftooda kuwooda caqliga leh ee sida saxda u fikiraya naftoodii arrintan xanuujisay. Ra'w waxay u arkeen fi intisaari ajdaadihim cala almuslimiin, in awowyadood muslimiinta ka guulaysteen fii Buwaatiye ay kaga adkaadeen musiibatan kubraa, waxay u arkeen oy qireen inay tahay musiibo weyn rusi'at biha lagu nuqsaamiyey alinsaaniyatu, jinsul insaanba, insaanka dhan dhaawac gaadhay inay tahay jabka muslimiintu waaga halkaa ku jabeen inay tahay. Wa khasaaratan cudmaa inay tahay khasaare weyn asaabat Oroba fii samiimiha, Yurub nafteeda ku dhacday, khasaare Yurub ku dhacay fii samiimiha wadnaha kaga dhacay, samiimka yani meesha ugu muhiimsan kaga dhacay. Wanakbatan inay tahay musiibo julla oo weyn nukibat biha alxadaara, xataa ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo thaqaafadii iyo horumarkii iyo horu socodkii adduunka masiibo weyn ay ku dhacday inay tahay. Waidaa shi'ta haddii aad doonto an taqifa inaad ogaato calaa ra'yi bacdi haula, kuwa iyagaa qaar ka mid a ama mid ka mid a ra'yigiisa fii fajicati balaati shuhadaa, xanuunkii balaati shuhadaa, fastamic waxaad dhegaysataa ilaa Henry de Chambon, Henry de Chambon ninka la yidhaha, the waa diidan hadda waa dadi wey, mudiir majalati Revue Parlementaire, Revue Parlementaire alfaransiya. Joornaalka wuxuu mudiir u yahay jaraa'idka Parlementaire la yidhaha, Revue Parlementaire oo Faransiiska ka soo baxa. Xaytu qaala wuxuu qoray lowlaa intisaaru jeyshi Charles Martel alhamaji, Haddii ayna jirteen guusha bahalnimada bida hamaji bahalnimada ee ciidankii Shaarl Martel cala alcarab almuslimiin ay kaga adkaadeen carabta muslimiinta fi Faransa, muslimiinta carab bay ugu yeedhaan iyagu, lamaa waqacat bilaaduna, haddaan guushaasi jirteen bahalnimadii, lamaa waqacat bilaaduna, dhulkeennu muuna ku dhaceen fii dulumaati alquruuni alwustaa, qarniyadii mugdiga ahaa, qarniyadii lagu magacaabay qarniyadii dhexe ee Yurub soo martay. Waa wixii uun kacaankii sayniska ka horreeyey, kacaankii sayniska, kacaankii lagu magacaabay wixii ka horreeyey, Yurub waxay ku jirtay mugdigaasay ku jirtay. Walamaa usiibat bifadaa'iciha, fadiicooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo islaynteeda iyo isdulmigeeda, lama usiibat laguma asiibeen. Walaa kaabadat, mayna la rafaadeen almadaabixa alahliyata, dagaalada sokeeyey isgowracaysay, allatii dafaca ilayha, oo uu ku kalifay altacasubu diini almadhabi, u qabyaaladayn diin iyo madhab ay u qabyaaladaynayaan, oo brotestanku uu kaatoliga gumaadayo, kaatoligu uu brotestanka gumaadayo, waxa weye orthodoxku uu kan kale gumaadayo, mayna nagu dhacdeen. Nacam, isaga hadalkiisu ha uu socdaa. Lowlaa dalika alintisaaru alwaxshiyu cala almuslimiin, guusha bahalnimo haddaan muslimiinta lagaga guulaysteen fii Buwaatiye magaalada la yidhaahdo, ladallat Isbaaniya, waxay ahaan lahayd Isbayn tancam bisamaaxati lislaam, mid ku raaxaysata islaamka samaaxadiisa iyo wanaagiisa, isdulqaadashadiisa, iscafiskiisa, mid ku raaxaysatay noqon lahayd. Wala najat, waxay ka badbaadi lahayd Sbain min wasmati maxaakimi taftiish, ceebaha maxaakimu taftiish bay ka badbaadi lahayd. Maxaakimu taftiish maxay ahayd? Maxaakimu taftiish waxay ahayd markii muslimiinta nihaayadoodii lasoo gaadhay oo tawaa'iftii muluuku tawaa'if laga takhallusay, muluuku tawaa'if markii laga takhallusay ayaa kiniisaddu waxay go'aan qaadatay maxkamado intii la diyaariyo in laba qolo la tirtiro bes, in kiristaan ay qaataan iyo in la dilo, in ruux walba kala doorto, waa yahuudda iyo muslimiinta, yahuud iyo muslimiinta. Maxaakimtaas marka taftiishka baaritaanka lagu samaynaya, qofka waa lasoo joojinayaa, waxaa la odhanayaa ama diinta kiristaanka qaado ama waa lagu dili, madeedna waxa weye ama waa la googoyn ama carabkaa laga goyn ama kana lagu samayn, waxii lagu sameeyaba saasay ku socotay. Marka maxaakimu taftiish taariikhdaas ceebtaas ayay ka badbaadi lahayd Spain. Walamaa ta'akhara, dib uma dhaceen sayru lmadaniyati, ilbaxnimada iyo xadaaradii reer magaalnimada socodkeedu, 8 quruunin, 8 qarni bay dib u dhacday, 8-daa qarni dib umay dhacdeen. Waayo markay muslimiintii waxoodii tirtireen inay dib cilmigii u xadaan oo ay isku wada qoraan oo Newton baa halkan waxaweye cilmigan helay iyo waxa weeye kana kan helay iyo la yidhaahdo, waqti bay qaadatay in tajaaribtii muslimiintu ay soo saareen xaqaa'iqdii, in maktabadihii muslimiintu ay lahaayeen inta dib loo akhriyo, cilmigeedii dib loo akhriyo, deedna cilmigaas in la dabaqo oo deedna ilbaxnimadii iyo waxaweye horumarkii lagu gaadho, waxay qaadatay 8 qarni bay ku qaadatay. Kolkaase wixii oo dhan inta iyagu wada sheegteen oo ay magacii shaabadii islaamku uu lahaa oo dhan ay ka tirtireen ayay inoo keeneen, iyada oo sidoodaba waa tuug weeye. Waxay tuug u yihiin sida ay u xadaan waxaweye shidaalka Ciraaq ay u xadeen iyo macaadintii Ciraaq ay u xadeen, meel walba Soomaaliya wax loo xado, muxuu ahay baddeeda kalluunkeeda loo xado, khayraadkeeda loo xado, meel walba Afghanistan hadda loo gurto, unbay cilmigana u xadeen. Cilmiga xatooyada cilmiga ugu horreysay iyaga, xatooyada hantida iyo khayraadka dhulka ku jira, xatooyada cilmiga ugu horreysay. Ceeb waxa weye ma ahna xaaje uguba agtooda maaha, waa caadiya wey. Wamahmaa ikhtalafat almashaacir, wuxuu yidhi shucuurka iyo dareenku intuu dooniba ha kala duwanaado, walaaraa xawla intisaarina dalik, guusha halkaynu ka gaadhnay shucuurka iyo ra'yiga laga qabaa ha kala duwanaado, oo nin taageersan iyo nin ka soo horjeedaba hala noqdo. Fanaxnu madiinuuna lilmuslimiin, wuxuu ku yidhi waxaan muslimiinta madiiniin ugu nahay, ugu daymaysannahay, ugu daymaysannahay macnaheedu waxay muslimiintu xaq inoogu leeyihiin Bikulli maxaamidi xadaaratina, dhammaan wax alla wixii mahadnaqa oo ilbaxnimadeenna ah, filcilmi hadday tahay cilmiga, fanni farsamada iyo waxaweye fanka hadday tahay, sanaacati warshada hadday tahay, intaba mahadnaqay waxay dayn inoogu leh waa muslimiinta. Madcuwuuna, waxa ay taariikhdu inoogu yeedhaysaa lian nactarifa, inaan qirno, biannahum in muslimiintu kaanay ahaayeen mithaala alkamaali albashariyi, bashar dhammaystiran tusaalihiisa haddii inaad aragto aad doonto muslimiintaa uun eeg inay ahaayeen. Fi lwaqti aladii kunna fiihi, xilligii inagu aynu ahayn, mithaala alhamajiyati, bahalnimada markaynu inagu tusaalaha u hayn, bahalnimada inagu markaynu tusaalaha u hayn, muslimiintu kamaalka basharigay tusaale u ahaayeen. Waftiraa'u maa naddaciihi alyowm, been abuurashada waxaynu maanta sheeganayna buu ku yidhi, min ana zamaana qad istadaar, waqtigii baa soo wareegay aan leenahay, wa ana almuslimiina wasaluu fi hada alcasri, aan leenahay muslimiintu casrigan ay soo gaadheen, ilaa maa kunna calayhi fi lcusuuri alwustaa, qarniyadii dhexe waxaan joognay bay maanta muslimiintu soo gaadheen, annagu aan sheeganaynay, iftiraa iyo been abuurad weeye buu kusoo gabagabeyey ninkaa isagaa joornaalka qoray. Maxakimu taftiish waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Ferdinand iyo almalikatu Isabella lilmuslimiina fi Andalus baa loo sameeyey. Wartakaba fiiha min aljaraa'im alinsaaniya maa yandi laha jabiinu taariikh.